Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashii sharafta qiimaha le, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Maantu ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Jimco wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa lacagta jaamacadaha ardayda ay ku dhigtaan waddankan Britain oo ay dowladda ay sheegeen in muddo 2 sano ah aanan wax lagu kordhin doonin. Arrintaas oo si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ururka ardayda jaamacadaha waddankani Britain. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maalintii shalay qof waayeel ah ay ku dhimatay korodooyo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee waddankan Britain, maadaama qolooyinka ambulanska aysan maalintii shalay aysan shaqaynaynin. Istraagyadii waddankan Ingiriiska ka socda ee shaqa ka fadhiisiga ahaa oo moodo in uu sii kordhay, islamarkaasina aysan dowladda waddankan Ingiriiska ay arrintaasi aad ay kaga aamusan tahay, taasina ay keentay in dhibaatooyinka ka taagan dhanka hosbitaaladu ay sii kordhaan. Wararka waddankan Britain waxaa fududeeyey shirkadda UKPHD oo inta badan saacida darawalada tagaasida waddankan Ingiriiska uu culays inta badan uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In appabka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yidhaahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ka jira dhibaato dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina aad moodo in shirkadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ay shaqi ka fadhiisi ay sameynayaan. Qolooyinka ambulanska ayaa ugu darnayd, islamarkaasina maalintii shalay iyo maalmo soo socdaba ay markaasi strike ay samayn doonaan. Arrintaani ayaa runtii waxaa culayskeeda uu bilaabmay kadib markii ay shaqaalaha waddankan Ingiriiska ay sheegeen in aysan isla keeni karin dhibaatada dhanka dhaqaalaha haysata, mishaarka iyo mishaarada la siiyo. Mishaarada ayaa waxaad moodaa inay yihiin sidii hore, islamarkaasina wax waliba oo waddankani la taabtaa uu cirkaasi uu isku shareeray. Qolooyinka basaska ayaa runtii iyaga strike ku jira, tareenada, nurse, ambulance. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, macallimiinta ayaa laga baqayaa dhowaan inay iyagana ay ku dhawaaqaan inay shaqo ka fadhiisa ay sameeyaan. Arrinta ambulansyada ayaa waxaad moodaa in saxaafadda waddankan Ingiriiska ay aad i aad ay u soo jiidatay kadib markii qof waayeel ah oo ku geeriyooday korodooyo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay arrintan ay keentay dood aad u culus oo markaasi laysweydiinayo: ma qolooyinka ambulansyada ayaa ka dambeeya geeridaasi qofkaasi waayeelka markaasi ku timid, mise dowladda Ingiriiska diidmada ay diidan tahay in ay la fadhiistaan ururada shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa keensanaysa in dhibaatadan ay sii badato? Qolooyinka ambulanska ayaa waxa ay sheegeen arrintan inay dowladda ka dambeysa, maadaama ay diidan yihiin codsigooda in ay ogolaadaan. 16-ka bisha ayaa waxaa dhici doona strike dhanka basaska. 18-ka ayaa dib haddana qolooyinka nurseryga ay shaqa ka fadhiisi ay soo sameyn doonaan. Waa 2 maalmood oo isku xiga, waa 18-ka iyo 19-ka bishan January. 23-ka ayaa qolooyinka ambulanska haddana waxa ay kusoo noqonayaan inay strike sameeyaan. 25-ka iyo 26-ka qolooyinka basaska. Halkani waxaa sii dheer qolooyinka tareenada oo iyagana sheegay in strike ama shaqa ka fadhiisa ay sameyn doonaan. Arrimahan oo idil marka aad eegto, waxaad moodaa in dowladda Rishi Sunak uu madaxda uu ka yahay in ay gebi ahaan ay diidan yihiin in ay la gorgortamaan ururada shaqaalaha. Inta badanna waxa ay soo gudbiyaan qiimo runtii aanan soconaynin, taasina ay keentay.
Qolooyinka ururada shaqaalaha haysta inay ku adkaystaan go-aankooda ah in ay shaqo ka fadhiisigan ay kusii socon doonaan. Arrintan waxay dhabarjab weyn ay ku tahay dowladda uu markaasi Rishi Sunak uu ra-iisul wasaaraha u yahay, dadka badanna haatan ogaadeen in uu yahay ra-iisul wasaare dhigaha ka xirtay bulshada waddankani Britain. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu soo sheegnay wararkeen ugu dambeeyey, ayaad waxaad moodaa in arday badan oo waddankan Ingiriiska ay culays weyn uu ka haysto lacagihii ay dowladda ay siinayeen. 2dii sano aynu soo dhaafnay ee Covid-ka ayaa ardayda lacagtii caadiga ahayd waxaa shubayey urur hay-adda u qaabilsan lacagta, islamarkaasina dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ay arrintaasi ay aad aad ay kaga caraysnaayeen, waayo 2 sano jaamacadaha lama tegin oo online ayaa lagu dhiganayay. Su-aasha waxay tahay sababta keentay in lacag intaasi 9,000 oo ban in ka badan ay jaamacadihii ay qaataan. Arday badan ayaa u suurtagelin in niyaddooda sida ay ahayd ay ku guulaystaan, siiba caruurta baranaysay dhanka caafimaadka oo inta badan loo baahnaa inay practice sameeyaan iyo qolooyinka injineernimadaas. Taasi darteeda ayaa ardaydaas waxa ay bilaabeen in qaarkood ay extra year ama saacado badan ay haatan ay practice ay sameeyaan, si ay markaas ula qabsadaan waxyaabihii la doonayay xilligii jaamacadda ay dhiganayeen in ay sameeyaan, islamarkaasina arday waliba shahaadadiisii hore loo guddoonsiiyey. Arrimahan oo badan iyadoo jirta ayaa dowladda walwal weyn waxa ay ka muujisay xaaladda haatan lagu jiro ee dhaqaala darada waddankan Britain, islamarkaasina kumanaan arday ay jaamacadaha dhigtaan, qaar badanna ee bisha Sebtembar ee sanadkani 2023-ka ay ku biiri doonaan. Dowladda maanta waxa ay sheegtay in 2da sano ee fooda nagu sahayay jaamacadaha waddankani Britain freeze laga dhigay ama gebi ahaan aanan la kordhin doonin lacagta jaamacadaha ee waddankan ardayda ay ku bartaan. Waxa ayna sheegeen taasi in ay markaasi culays weyn ay ka dejin doonto ardayda ku nool waddankan Britain. Sidoo kale dowladda waxa ay diiday in lacaga jaamacadaha loo kordhiyo, maadaama ay jaamacadaha codsadeen lacag aada u tiro badan. Jaamacadaha Ingiriiska ayaa waxaa lagu dhigtaa waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London ee aan ku noolnahay, 9,250 pound. Waa seasonkii ama sanadkiiba 9,250 ayay dowladda waxa ay ka shubtaa ardayda, siiba dadka dhaqaalahooda aan ahayn, inay intaasoo lacag ay dhiibaan. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ay lacagaha ardayda ay siiyaan oo ah lacagaha loogu talagalay transportationka oo 2,000 qaar gaaray, qaarkood 1,850 gaaray, in 2.3 ay u yaro kordhisay, means lacaga yar oo zaa'id loogu dari doono, walow lacagtaasi markasta ay tahay lacag deen ah. Arrintan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey ururka u dooda ardayda jaamacadaha waddankan Ingiriiska oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano NUS, islamarkaasina ay sheegeen in go-aankan ay dowladda gaartay oo la freezing gareeyey lacagtaas jaamacadaha laga dhiibo ardayda aad i aad ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina wax weyn ay ka bedeli doonto nolosha ardayda waddankan Ingiriiska. Sidoo kale jaamacadaha qaarkood oo ku yaala waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ardayda ay ku saacidi doonaan semesterkiiba. Semesterka ayaa inta badan waxa uu yahay 12 sitimaan oo ardayda ay dhiganayaan, kadibna fasax yar ay galayaan, haddana 12 semester ayay galayaan, kadib sidaasoo wuxuu ugu dhammaanayaa waxbarashada jaamacadda, sanadka ugu horeeyay, sanadka labaad, sanadka saddexaad. Jaamacadaha markaasi qaarkood waxay bilaabeen in ay 150 pound ay siiyaan ardayda si ay markaasi gaaska iyo electricada halka ay markaasi ay ku nool yihiin, ama student accommodation ha ahaado ama meel private ba ha degnaade, in ardayda iskaga dhiibaan 150 poundka lacagta waddankan Britain. Waxaad moodaa in ay arrimo badan ay runtii ardaydu ay aada ugu walaacsanaayeen, buugaagta ay iibsanayeen oo qiimahooda aada u koreeya, sidoo kale nolosha ardayda oo sidoodaba ay tahay nolol aada very expensive ah, qaali u ah. Markaasi arday waliba hala socdo in 2da sano ee fooda nagu soo haya aysan dowladda lacagta jaamacadda laga shubo aysan markaasi aysan kordhin doonin. Sidoo kale 2.3% loo kordhiyey lacagta maintenancega oo loogu talagalay inay ardayda buugaag ku iibsadaan, basaska ay ku raacaan, 12-kii sitimaanba mar. Arrintan runtii waa waxay saameyn weyn ay ku leedahay arday badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska, oo sanad waliba jaamacadaha laga qaado ama laga shubo ilaa iyo 9,250 pound. Lacagtan ayaa 3da sano ardayga ah markuu intaas uu dhammeeyo ayaa waxaa lagu leeyahay lacag runtii aada u tiro badan. Laakiinse lacagtaas waxa uu dib u gudayaa marka mishaarka uu qaato uu gaaro ilaa iyo 25,000 oo poundka lacagta waddankani sanadkiiba. Haddii lacagta uu markaas uu ku shaqeeyo ay ka yar tahay 25,000 oo poundka lacagtana Britain, lagama qaadayo lacagta, waayo agreementiga ayaa waxa uu yahay ardayda maadaama ay jaamacadihii dhameeyeen ugu yaraanna lagu leeyahay ilaa iyo 45,000 oo pound in ka badan qaarkood. Ardaygaasi aanan marka uu qalinjibiye aanan lagu push garaynin in deyntii durbadaba laga qaado. Shaqada uu helayo waa in ay runtii ugu yaraan 25,000 oo pound ee lacagtu ay tahay. Kadibna ardayga lacagtii in yar in yar ayuu iskaga dhiibayaa. Haddii uusan lacagtaasi dhiibi waayo ama lacagtaasi uu dhiibi waayo ilaa iyo da'diisa markay tahay 65 ilaa iyo 70 sano, lacagtaasi maba laga rabo. Sababta wax kale maaha, 70 jir waa wax markaasi oo aakhirka nolosha ayuu ku jira, marka maba dhiibi kara. Waa ay ogyihiin inuusan 70 jir uusan shaqayn karin. Arrimahan oo idil waa arrimo muhiim ah, loo baahan yahay in ardaydu ay aad ay kaga faa'iidaystaan. Labadii habeen ugu dambeeyey waxaan ka sheekeynaynaa apprenticeship. Runtii waalidiin badan ayaa nala soo xiriiray oo caruurtooda si toos ah nala hadalsiinaya. Runtii haddii si aad u eegto, faa'iido weyn ayay ahayd, waayo marka aad ardayga aad la hadasho waxbarashada A level kaatan diyaarinaya oo 18 jirka ah, waxaad iska fahmi kartaan waxyaabo badan, waxyaabo isaga u baahan yahay, maha waxa ay hooyadii aabbahay u baahan yihiin. Inta badan dhibaatadana hayso, hooyadii aabbaha ayaa inta badan waxay hor ordaan caruurtii. Laakiinse ilaa shalay ilaa maanta waxa runtii aad iyo aad aan ugu farxaya dadkana la soo xiriiraya inay ahaayeen dhalinyaradii, islamarkaasina aan runtii aad aan u arkay inay ardaydaada yihiin caruur aad iyo aad u qalbi furan, jecelna inay wax bartaan. Laakiinse inta badan waxa colaada keenta waxa weeye in hooyada ay doonayso waxa iyada ay doonayso in wiilka ama gabadha ay bartaan. Colaadan halkaas ayay ka bilaabatay. Laakiinse markaan si toos u wada hadalnay wiilasha iyo gabdhaha qaarkood ee doonaya inay noloshooda wax ay ka bedelaan, waxaan runtii aan dareemaynay in ay caruurtan ay yihiin caruur in yar u baahan oo keliya in la toosiyo, ma ahayn caruur u baahan in xoog loo riixo. Just in yar la push gareeyo, kadibna gaarigaas isagaa dhaqaaqaya. Niyaddooda aaday u wanaagsanayd, waxay doonayeen ayay sheegteen, apprenticeshipka u baahan yahay ayay helayaan. Taasina waxa ay keenaysaa in caruurta Soomaaliyeed ee generationka fooda nagu soo haya in aan isku dayno hor cararka ay waalidka hor ordayaan inaan joojino. Waadna arki doontaan isbeddel weyn ayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool UK ayaan ka hadlayaa ama caalamka sideedaba inay caruurtaas wax iska bedelayaan. Marka fadlan hooye iyo aabe, waad jeceshihiin in caruurtiina ilaa PhD ay diyaariyaan, laakiinse wadadii PhD-ga ay ku diyaari lahaayeen kuma aad jirtiin. Xoog wax laguma sameeyo. Yurubaa la jooga, qof waliba waa u egyahay. Wiilka ama gabadha maba qasbi kartidba. Maadaama aadba qasbi karin, fadlan kula hadal sida ugu naxariista badan, iyagana ha codsadaan waxa ay doonayaan. "Hooye, maxaad doonaysaa?" "Waxaas baan rabaa in aan barto." "Aabe, waxaan doonaya waxaas inaan barto." Kadibna faraha ugu qaad, waad arki doontaan isbeddel. Waxa keenay in caruurta inta badan ay baaba'aan Soomaalida qaaradda Yurub iyo Maraykanka, hooyada waxa iyo aabbaha waxa uu doonaya ayay ku qasbayaan, mana soconayso. Xilligii la isqasbayay waa laga baxay. Waxaa la gaaray xilligii caruurta la tuugayay, la dhahayo: "Hooyo, maxaad jeceshahay inaad mustaqbal ku noqoto?" Haddaadan cunugii aadan la hadlin xilligii uu aadka u yaraa, oo inta badan laga yaabo inaad PlayStation adduunya warkan iga qariya oo minas iska mashquule ama madrasada kusoo tuuro kasoo tag ama tuition iskaga tuuro, aadan la soconin boorsada iskuulka ay usoo macallimiinta ay soo siiyaan xitaa inaadan akhrinin. Taasi maxay keentay? In ay noloshii caruurta ay baabad. Marka markuu yaro weynaado oo A levelka uu soo gaaro, 18 jir yahay, oo aad tiraahdo: "Aabe, maxaad rabtaa inaad barato?" Wuxuu ku leeyahay: "I don't know, maba ogiba." Waayo maba lagu soo tarbiyeeninbo In nolosha ay geli doonaan ay nooca ay haatan ay ku jira aysan ahayn. War anaga qaxootinimaan soo barnay, Home Office aana wareeray, immigration, tahriib, warqad, maxaa la dhahay, walwal, tax road, waxyaabaha qashinka ah ayaan runtii aan kusoo dhex kornay. Ma aha marka qaxootinimo, ma aha in generationkii Yurub lagu dhalay, Maraykanka, inay jidkaasi maraan oo tomorrow job center ay tagaan ama cleaning loo diro ama meelo runta aan munaasab ahayn ama restaurantiyada ay ka shaqeeyaan. Waa wiil Yurub ku dhashay, waa gabar Yurub ku dhalatay. Waxa ay leedahay xuquuqda qofkii waddankaani dhistay ama dadkii caddaanka lahaa waddanka lahaa. Wax aad ku kala duwantihi ma leh, dadaalka oo keliya. Laakiinse dadaalkeena waxaa aafeeyey oday iyo hooyo isdhinac ordaya oo waxyaabo ay xitaa iyaga naftooda aqoon aysan u lahayn la hor ordaya carruurtii. Hor orodka carruurta muxuu keena marka? Ilmaha qaarkood inay dhegaystaan hadalkii hooye aabbo, kadibna ay tagaan jaamacaddii, hal sano kadibna uu jaamacaddii uu kasoo haro, waayo maba dhiibi karo, ma jeclo, qalbiguusanba ka jeclayn. Haddii gabadha iyo wiilka aysanba qalbiga waxbarashada aysan ka jeclayn, waayo adigaa qasabtay. Odayga wuxuu leeyahay, "Aabba, waa inaad injineer noqotaayo, buildingada iyo bridgeyada ugu waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliya ayaad dhisi doontaa." War wiilkama Soomaaliya u socda? Isweydi kow. Inta aadan Soomaaliya kula hor cararin, horta isaga ayaa go-aanka ugu dambeeya inuu Soomaaliya aadi karay in kale isagaba u taalaaye. Faraha uu qaad injineeriga waxaa ka hadlay injineer. Adiga waa soo baran weyse, oday, wiilkaaga ma baranayo. Haddaad kooka ahayd, wiilkaaga kooku kuu noqonaya. Haddaad sigaar jidadka ku cabi jirto, wiilkaaga sigaar buu jidad ku cabaya. Haddaad dhiblow ahayd, wiilkaaga dhiblow buu noqonaya. Haddaad hore wax u baran, wiilkaaga wax ma baranayo. Laakiinse midda loo baahan yahay waxa weye, Yurubaan joogna, caruurta qolooyin la yiraahdo, maxaa la dhahay, social work ma ahan, waxaa jiro education work ayay yiraahdaan jeclahay ayaa jiro oo welfare, education welfare, oo ku controla ardayda, oo cunugaaga maanta hadduusan iskoolka uusan tegin, waa lagu soo wacaya, aa lagu leeyahay, "Aabe gabadha, aabe wiilka," because they know you are under benefit, they know inuu waddankan ku dhashay, he know everything. Cunug Soomaali car guri ha lagu hay, waa lagu soo wacaya. Haddaadan markaa cunugaasu imaaninna, guriga social service ku imaana, waa lagu controlaya. Maadaama noloshaasba aadba kusoo korisay oo 18 sana aad kusoo gaarsiisay, xor ka dhig. Wuxuu doona ha barto, waxay doonanta ha barato. Haatan dhibkan haysto waxaa weye, caruurtii waa la push gareeyey. Xilligii apprenticeshipka 25 iyagu gaaray, hooygu iska dhex jooga, wax ma sameynayo. Hooye waayo, hooye subjectigaas ugu khasabtay, aabe subjectigaas waa wadi waayo, ma wadi karo, maad ma baran karo. Marka fadlan caruurta xorriyad ha la siiyo, lana sheekaysta xilliga yaryahay. Xitaa year 6ka hadduu yahay oo primaryga ama year 7 uu yahay, sii weydi cunugaaga, "Hoy, maxaad happy ku tahay inaad barato?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaasaan jeclahay." Buugaagtaas iska soo gaduun, adi guriga u dhig. Hadday ku tiraahda nursing rabaa, buugaagta dhakhaatiirka usoo dhig, meelaha usoo dhig, way akhrisanaysaa. Iyagoo yar yar ay aqrinayaan. Laakiin haddii aad dhahday physics aad diyaarinaysaa ama petroleum ayaa baranaysaa oo xisaab tiro badan ay ku qorantahay, uu yarkan xisaab ka seena, maskaxdiisaba aysan qabanayn xisaab, maxaad ku khasabtaa? Batroolkaas ummadda kalea noo qodaya. Laakiinse cilmigeeda hala barto. Arrimaha bulshada aad bay muhiim u tahay ardayda inay bartaan siday bulshada isku dhexgalaan, integration sidee loo samayn karaa. Inagaaba isdhexgeli karinba, maxaan ummad kale dhexgalnaa? Marka fadlan caruurta fursad hala siiyo. Caruurta si xur ah waxa ku bartaan, wiilash iyo gabdhahaba, intay yar yihiin caruurta lala sheekaysto. Maaha caruurta intaad shay u dhigto halkaasi ama PlayStation ahaado, adigana markaasi aad taleefon qaadato oo dhahdo "Hello" all day, waayo waxaad ku mashquulsan tahay geedka. Subxaan Allah. Wararka Britain maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Habeen waliba inta aanan wararka afjirin, waxaan u duceynaa caruurta Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin. Caruurta dhib baa haysta, dhibaato bay kusoo koreen, siday doontaba ahaata. Dhibaatadaas waxay keentay in caruur badan oo Soomaaliyeed waddankani lagu dilo, midi lagu dilo. Xanuun badana. Qofka hadduu dhimanayo, waxaa qurux badan siduu Ilaah ugu talagalay inuu dhinto. Laakiinse maanta marka tooray wiilkaaga yar la geliyay wadnihiisa, xanuunkiisa waa dareemi kartaa. Hooyo badan iyo aabooyin badan oo UK ku nool ayaa xanuunkaasna la dareemay oo ishooda ku arka wiilkooda dhiig baxay.
Gabdhaha inta badan dhibkaasi ma qabaan. Waxaan arrintan aan ducada habeen kasta ugu soo gabagabeeyey wax kale maaha. Maalin kasta waxaan aragnaa wiil Soomaaliyeed oo dhibaataysan, wiil Soomaaliyeed oo la aasaya, wiil Soomaaliyeed oo katiinaysan, wiil Soomaaliyeed oo runtii jidadkaasi taaganoo dhibaatada uu ku nool yahay aad runtii aad la yaabayso. Laguma diimo ummadda, laakiin markaa wiil sidaasoo kale aad aragto, waa inaad qalbiga oo ku danqada, aadna u naxda. Ilaahi subxaana wa tacaala dhallinyarada Soomaalida ha badbaadiya. Ilaahi subxaana wa tacala waxau beena maskaxdooda halka qaldan ay u jeedo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi uu ka badbaadiyo. Dad badan ayaa waxay comment igu soo qoreen, yaanan badin, dhowr qofood ayaa comment waxay ugu Saalim Dhowr wiilasha ayuu u duceeyay. Gabdhaha alxamdulilah, gabdhaha alxamdulilah, dhibkooda aad buu u yaryahay. Tan yarna ducada aan meelahan aan ka soo gudbino ayaa ku dhacdo. Waa hablo inta badan wax barta, shaqeeya, aadna ku aragto goobaha dowladda ay leeyihiin. Ragga aad bay u yaryahay, taasaana keentay wiilasha inta badan wiilal baa duufsada. Waxaa duufsada kubo runtii mar walba jecel in ay dhalinyarada guryaha barasharka ku saaran inay gacanta ay ku dhigaan. Sidaas darteed London qofkii ku nool ayaa ka hadli kara. Caloolxumo badan ayaa ka dhacday, welina waa ay taagan tahay. Wiilasheena weli jidadkay taagan yihiin. Meelaha qaarkood haddaad tagto restaurantiyada dhinacyada Soomaalida taagan oo runtii waxyaabaha foosh xun ku cabay ayaad arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa wiilasha Soomaaliyeed inuu badbaadiyo dhinac waliba, inuu Ilaahay cilmiga u furo, inay gartaan in runtii ay waalid ay leeyihiin, waalidkoodana ay mar waliba u danqanayaan, lana doonayo carruurtaas inuu Ilaahay banaanka soo xareeyo. Ducada mar waliba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay in la togo. Ilahay gacmihiisa way furan yihiin mar waliba. Waxaan weydiisanaynana waa wax aad u yar oo ah inuu owlaadda owlaad saalax nooga dhiga. Awlaalkiina Saalim Dhowr oo idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.